Halkan waxaa goorrow lagu soo gabagabeeyey munaasabad heerkeedu sarreeyo oo ay soo agaasintay Macadka Daraasaadka Islaamka ee Alcinduruus. Inaad barato diinta Islaamka si naftaada u kala barato wuxuu Alle kugu waajib yeelay iyo wuxuu kaa reebay waxay u baahan tahay dadaal, dhabar adeeg iyo sabar. Macadka Alcaydaruus oo ah macad si bilaasha wax ku bara bulshada Soomaaliyeed ayaa in ka badan 100 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo wax ka barta macadka ayaa munaasabad heerkeedu sarreeya u qabtay arday dhammaysatay barashada qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka. Waxaana ka soo qayb galay xafladdaas mas'uuliyiin ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug, culimaa udiin, waxaana xafladda lagu daafuray kalaamka Alle.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Kalaamka Alle kadib waxaa goobta waxyaabihii ay ku soo barteen macadka ku soo bandhigay ardaydii dhammaysatay barashada qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka, kuwaasoo wejiyadu laga dheehanayay farxad.
الحمد لله البديع الهادي إلى بيان ما يعي الرشاد.
ورقاق ورش كل رأي وقبلها مسكانة ياؤون والكسر مصلا.
فإن سألوك معهدنا فعيدروسنا العلم.
أول ما نستفتح المقالة بذكر حمد ربنا تعالى.
Bandhigga ardayda kadib waxaa goobta ka hadlay dhammaan mas'uuliyiintii kala duwanaa iyo mashaa'iqdii ka soo qayb galay xafladda, iyagoona ugu horreyn u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta macadka, iyagoona kula dardaarmay ardayda inay sii laba jibaaraan waxbarashada diinta Islaamka.
Waxaan isleeyahay waa nasiib dad yar ay yeeshaan in arday free wax ku soo baratay ay dadka intaa la eg ay usoo qalab qaataan inay maaragta la qaybsadaan farxaddaas. Waxaan mar labaad aad u bogaadinaa quruxdii iyo nidaamkii iyo orarkii ka muuqday ardayda iyo kalsoonida ka muuqatay.
Machadka runtii waxaa muuqata in juhuud badan uu gelshay, si fudud kuma imaan. Ardada arkayseen oo bandhiga samaynayay si fudud kuma imaan, waqti badan inuu galaa ka muuqata. Aaday ugu ammaanan yihiin juhdigaa geliseen, ajirkiisa insha Allah aakhira Allah idin xaqiijiyo oo idin siiyo.
Waxaa ka muuqda ardadan meesha joogta waa shaqo, shaqa iskuma jirta, waa shaqo fiican weeye. Waxaa ka muuqata in wakhti badan lagu dadaalay, la geliyey, waxaana la hubaa oo shaka ku jirin qof diinta ku hormartay ama qur-aanka bartu qalbigiisa galay cilmi adduunyo celinaya inuusan jirin.
Waxaan rabaa marka hore inaan u jeediyo macallimiinta machadka Caydaruus oo ugu horeeyo maamulaha Sheekh Cabdirasaaq iyo macallimiintaba hambalyo iyo bogaadin, kuna dhiirogeliyo inay adkaysi iyo hore u socod intay caawa muujiyeen in ka badan ay usii dadaalaan bulshada qeybaheeda kala duwan.
Macadka Caydaruus maamulayaashiisa kala duwan ee midda gobolka iyo Gurceelba waxaan leenahay waxaad samayseen ood soo kordhiseen waa khayraad wanaagsan. Waxaana isleeyahay waana intay ugu muhiimsaneed oo wax qof bini aadam looga daysado ku ugu wanaagsan ayaa samayseen. Xaqiiqatan waxa keliya dhaxasha keliya oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga helay waa shareecada Islaamka iyo Qur-aanka. Waxa keliya oon hadda idinkaga jeednaana waa ayagii. Waxaan idin leenahay sidii aad maaragtay ugu soo dhiirateen u sii haaya.
Aad iyo aana ugu faraxsanahay runtii, aad baan u qeyrooday. Waxaan lama dhihi karo oo xaflad ama bandhig oo keliya, waxaan dhihi lahay anugu waxa weeyaan waa dhoolatus oo maaragtay runtii aad iyo aad runtii cajiib u ah. Qof walbana kaalintuu ku lahay runtii waxa weeyaan waa arrin maaragtay bogaadin mudan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa nagu kulmiyey makaankan barakaysan si aan ugu dabaaldegno oon ugu faraxno oon farxadda ula qaybsanno oon u dhiirigelinno ardada qalin jebinaysa cawada oo saraaxatan Aanaan cabiri karin farxadda iyo shucuurka iyo dareenka ayna geliyeen bandhigga aadka u sarreeya ay soo bandhigeen ardadu, gabdho iyo wiilalba. Aad baad ugu mahadsantihiin aan leenahay.
Khuliqa alcilmu lilcamal laa litacallum. Cilmiga waxaa loo abuuray in lagu camal falo, looma abuurin in inta la barto aad tidhaahdid intaasaan aqaanaa. Waxaa la rabaa waxaad taqaanid inaad ku camal fashid. Haddaad baratay hal mas'alo, masaladaas aakhire Ilaahay ku weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Iyadaa la rabaa intaad adduunka joogtid inaad ku camal fashid.
Ugu dambeyn, ardaydii dhammaysatay barashada qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka ayaa goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Ugu dambeynna, maamulaha macadka Alcindaruus qaybtiisa Guriceel, Sheekh Cabdirasaaq, ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay oo isugu jiray mas'uuliyiin iyo marsharaf kala duwan.
Waxaan dhammaanteen maanta halkan u taagannahay inaan la dabaaldegno oon u hambaliyeyno ajiyaasha maanta soo kobacday ee cilmiga runtii u soo jihaystay, ku soo jihaaday, u soo jihaaday, u soo ijtihaaday.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Guriceel, gobolka Galgaduud.